الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض. تلك taas الرسل، تلك taas الرسل rususha ah, fadalnaa waan sara marinay, bacdahum qaarkood, calaa bacdin qaar kale ayaan ka sara marinay. Minhum rususha man baa ka mida kallama Allaahu ilaahay la hadlay, wa rafaca ilaahay bacdahum rususha qaarkoodna darajaatin baa ilaahay u kor yeelay. Wa aataynaa Ciisaa waxaan siinay Ciisihii ibna Maryamo ahaa albayinaati aayadihii cadcaddaa baan siinay. Wa ayadnaahu Ciise waan xoojinnay biruuxilqudusi dahirsanaanta ruuxeedii baan ku xoojinnay. Walow shaa Allaahu allah hadduu doono maqtatala aladiina kuwii isma dirireen min bacdihim rususha ka dambeeyey, min bacdi maa jaa'athum hadday u timid bacdigeeda isma dirireen albayinaatu aayadihii cadcaddaa, walaakin ikhtalafuu way iskhilaafeen. Fa minhum man baa ka mida aamana rumeeyey, wa minhum dadkii man baa ka mida kafara kufriyey. Walow shaa Allahu allah hadduu doono ayagoo sidaasa maqtataluu ismay dirireen, walaakin Allaha ilaahay baa yafcalu falaa maa yuriidu wuxuu doono. Wuxuu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala: tilka taas alrusulu rususha ah, rusushii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo warramay ee suuraddan looga soo qiseeyey min Nebiyullaahi Aadam ilaa Nebi Daawuuda warkiisu noogu dambeeyey, gebangabadiina Ilaahay uu yidhi: wa innaka la min almursaliina, Muxamedow kuwa la diray baad ka mid tahay, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegayaa inay rusushaasi kala fadli badan yihiin oo Ilaahay agtii ay kala darajo iyo fadli badan yihiin. Xagga risaalada haba ku sinaadeen, risaalada ha ku sinaadeen, sida mu'miniintuba iimaanka waa ku sinan yihin, laakiin iimaanka bacdigiisa daacadaa lagu kala dheereeyaa, daacadaa lagu kala dheer. Kadaalika rusushu risaalada waa ka sinan yihiin, laakiin khasaa'ista gaarkaa waa ku kala duwan yihiin. Taasuu Ilaahay caddaynaya. Wuxuu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala: tilka taas alrusulu rususha ah ee qisadooda la soo sheegay, fadalnaa bacdahum qaarkood baan sara marinay calaa bacdi, qaarka kale khasaa'is iyo waxyaabo gaara iyo masiyooyin dheeraada baan uga sara marinay. Waa kaas. Minhum rusushii man baa ka mida kallamallaahu ilaahay uu la hadlay bilaa waasita, iyadoo ayna jirin cid u dhexaysa, sida Nebiyullaahi Muusa calaa nabiyina wa calayhi salaatu wasalaam. Wa rafaca ilaahay waa kor yeelay bacdahum rususha qaarkood darajaatin baa ilaahay u kor yeelay. Bacdigaas Ilaahay jalla wacalaa muuna caddayn, waa kaas, waa la qariyey culummadu, laakiin badanaaba waxay sheegaan waa Nebiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa ka asagaa ugu khasaa'is iyo fadaa'il iyo darajaad badan nebiyada. Wa rafaca bacdahum qaarkoodna Ilaahay darajaatin darajooyin baa Ilaahay u kor yeelay. Wa aataynaa Ciisana waxaan siinay Ciisihii ibna Maryama ahaa albayinaati aayadihii cadcaddaa buu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida dadka dhintay oo la nooleeyo, kuwa baraska qaba, kuwa indhala'aanta lagu dhalay, waxyaabahaasoo aayaad bayinaad ah cid kaleoo la lihina ayna jirin ayaa Nebiyullaahi Ciisena siinay. Wa ayadnaahu waan xoojinnay hu Nebi Ciise biruuxilqudusi dahirsanaanta ruuxeedii baan ku xoojinnay. Waa Jibriil oo nebiyada kaleba waa lagu xoojiyeye. Waa kaas, waa sax, nebiyada kale waa lagu xoojiyey, laakiin Nebi Ciise waxaa gaar loogu sheegaya inta Nebi Ciise uu la jiray malakul Jibriil Iyo intuu nebiyada kale la jiray waxaa fara badnayd intuu Nebi Ciise la jiray. Waa ka wuxuu kala soo bilaabay markuu dhashay, waa kaas ilaa Ilaahay kor yeelay, asaga ayaa micigiisa ahaa oo ayidahayoo xoojinahayay rusushii. Marka sidaa markay ahaayeen, walow shaa Allahu, Allah hadduu doono, maqtatala aladiina kuwii isma dirireen, min bacdihim, rususha ka dambeeyey. Waa kaa min bacdi maa jaa'athum, kuwa hadday u timid albayinaatu, aayadihii cadcaddaa. Markii mucjizooyinku u yimaadeen kadib ummadahoodii ayagoo bacdigood isma dirireen haddii Ilaahay dooni lahaa. Cadama iqtitaalihim, inaysa isdiririn haddii Ilaahay dooni lahaa isma dirireen. Walaakiin maxaa dhacay? Ikhtalafuu. Isdirirka waxaa keenay way iskhilaafeen. Sida isku khilaafeenna waa sidaan: fa minhum, ummadihii, man baa ka mida aamana rumeeyey, wa minhum, ummadihii, man baa ka mida kafara kufriyey. Saasay isku khilaafeen. Qolana rusushii bay rumeeyeen, qolana waa ku kufriyeen. Sidaasaa marka waxay keentay in kuwii ahlu iimaanka ahaa ay la diriraan kuwii ahlu kufriga ahaa. Walow shaa Allahu, Allah hadduu doono, iyagoo sidaa isku khilaafay dagaal la'aantooda haddii Ilaahay doono, maqtatalu, ismay dirireen. Walaakin Allah, Ilaah baa yafcalu fala maa yuriidu, wuxuu doono. Wax alla wuxuu doonuu Ilaahay sameeyaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniiney, anfiquu bixiya, mimaa rasaqnaakum, waxaan idinku arsuqnay wax ka bixiya. Mintu waa tabciidiyo, waa ka jihaadka lagu boorinayaa ummadda. Waa kaas macnaha waxa laydinku arsuqay qayb oon ka mida bixiya, kulligii wada bixiya laydima leh. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwii Alliya rasuul rumeeyow, anfiquu bixiya, mimaa rasaqnaakum, waxaan idinku arsuqnay qaarkiis bixiya, min qabli an ya'tiya, uu yimaado ka hor bixiya, yowmun, maalin uu yimaado, yoomkoo laa baycun, waxgadasho, fiihi, yoomkaa dhexdiisa ayna ahayn, walaa khullatun, rafiiqnimana tu wax taraysa ayna ahayn, walaa shafaacatun, ergana ayna waxba tarayn Ilaahay idankiisa la'aanteed. Waalkaafiruuna, kuwii kufriyana, hum iyaga onbaa addaalimuuna, daalimiin ah oo maalintaa khasaaray. Intaan wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala yoom aan waxba la kala gadanayn oo wixii kaa maxaan kore aad weysid meel ha ka soo gadata aada helayn, oo saaxiib wax kuu kordhiya oo maxaan ku idhaahay wixii kaa gaabta kuugu dara maalinta ayna jiri doonin, maalinta cid kuu ergeynaysa aan la arag Ilaahay inuu idna mooye. Maalintaa intayna imaan waxa Ilaahay idin siiyey wax ka bixiya. Saasuu leeya Ilaahay jalla wacalaa. Anfiquu bixiya, mimaa kii xaggii wax ka bixiya, rasaqnaakum, aan idinku arsuqnay, min qabli an ya'tiya, uu yimaado ka hor, yowmun, maalin, yoomkoo laa bayca ama laa baycun, waxgadasho, fiihi, yoomkaa dhexdiisa ayna ahaan. Maalin aada awoodin wixii maxaan ku aad weysid oo adduunyada aad ku soo tacadisay oo aad soo hallaysay, maanta inaad inta ka daba tagtid aad soo iibsatid maalin aada kari karin. Walaa khullatun, wadaynimana tu wax anfacaysa ayna ahayn, walaa shafaacatun, ergana tu wax anfacaysa maalinaysan ahayn. Intuuna imaanin yoomkaasi wixiina wax ka bixiya. Waalkaafiruuna, yoomkaas kuwa ku kufriyey, hum iyagaa addaalimuuna ah. Inay wax u hormarsadaan kuwa ka tegayoo ku gaaloobay, kuwaasaa daalimiin ah. Waa kuwa maalintaa shafaacadu ayna waxba tarayn, laakiin mu'miniinta shafaacadu waxbay taraysaa. Waa kaa Allaahu Ilaahay, laa ilaaha, mid la caabudaa ma jiro, ilaa huwa, asaga maahan. Alxayu, Ilaahay midkii baaqi ah oo noloshiisu ay baaqi tahay. Alqayuumu, Ilaahay midka taagni badan weeye oo khalaa'iqda maamulkooda u taagni badan. Laa ta'khuduhu, Ilaahay ma qabato, sinatun, lulmo, walaa nawmun, hurdana ma qabato. Lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, samooyinka wixii ku sugnaaday, iyo wamaa fi lardi, ardada wixii ku sugnaaday. Mankeebuu daakan yahay alladii daagoo yashfacu ergeynahaya cindahu, Ilaahay agtii ka ergeynahaya, ilaa biidnihi, Ilaahay ogolaanshihiisa maahane. Yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa bayna aydiihim, khalaa'iqda waxa ka horreeya oo arrimaha aakhirada ah, iyo wamaa khalfahum, waxa ka dambeeyo ay soo dhaafeen. Walaa yuxiituuna, khalaa'iqdu ma koobi karaan, bishayin, shay oo min cilmihi, Ilaahay waxyaabaha uu og yahay ka mida, ilaa bimaa wixii mooye shaaa, asagu uu doono oo ogeysiiyo. Wasica kursiyuhu, Ilaahay kursigiisu wuxuu u waasic noqday, asamaawaati, samooyinka, iyo walarda, ardada ayuu u waasic noqday. Walaa ya'uuduhu, Ilaahay ma cusleeyo, xifduhumaa, Samaawaadkaa iyo ardada xifdigooda iyo ilaalintoodu Ilaahay ma cusleeyaan. Wahuwa Ilaahay alcaliyu, midka sarreeyo weeye oo waxyaabaha aanu cuntanmin Ilaahay midka ka sarreeyo ka hufan wey. Alcadiimu, Ilaahay midkii weyn wey oo ku sifooba sifaadka wanaagsan. Wuxuu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala: Allahu laa ilaaha ilaa huu. Markuu Ilaahay ka soo warramay rusushu inay kala sarreeyaanoo xagga risaalada ku kala sarreeyaan, wuxuu noo caddaynayaa kala sarrayntaa risaaladu inaysan keenayn dadkii atbaacdooda ahaa inay iskhilaafaan. Maxaa yeelay rusushu waxay ka midaysan yihiin towxiidkan. Tanaasuc in nebigaani ka fadli badan yahay nebiga kale ma keenayso tanaasuc iyo isqabqabsi iyo in la iskhilaafo. Maxaa yeelay rusushu waxay ka midaysan yihiin towxiidkan bay ka midaysan yihiin. Allahu Ilaahay laa ilaaha, ilaah la caabudaa ma jiro ilaa huwa, asaga maahane. Allah onbaa mudan cibaadada, ilaah mudan asaga wey. Alxayu, allihii alxayu ee baaqiga ahaa oo xayaatadiisu ay abadiyada ahayd. Waxa kaloo noolna xayaatadoodu daatiyana maaha, baaqina maaha. Alqayuumu, Ilaahay midkii taagni badan weeyo, khalqiga maamulkiisa Ilaahay midkii u taagni badan wey. Laa ta'khuduhu, Ilaahay ma qabato, sinatun, lulmo Ilaahay ma qabato lulmo, walaa nawmun, hurdana ma qabato. Lahu, Ilaahay maabaa u sugnaaday wixii fi samaawaati, samooyinka dhexdooda ku sugnaaday, iyo wamaa wixii fil ardi, ardada dhexdeeda ku sugnaaday. Aayaddani waa acdamu aayatin fi lqur'aan, waa ka aayadda ugu weyn Qur-aanka Kariimka ah ee ugu cajiibka badan wey. Xilliyada la aqriyo waxaa ka mida marka la seexanayo kale, waxaa ka mida salaadaha ciribtoodoo kale. Waa kaas. Aad iyo aad waxay ka mid tahay adkaarta lagu wardiyo oo maxaanku dhahay Soomaalidu waxay yaqaaneen xijaabka waxa la yidhaahdo. Waa dee aayadaha laysku xijaabay ka mid yihiin oo shaydaan iyo insi iyo dhibkoodoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaaga badbaadinayo. Mankeebuu daakani yahay alladii daagoo yashfacu ergeynaya cindahu Ilaahay agti ilaa biidnihi, Ilaahay ogolaanshihiisa maahan. Laa nebi mursala walaa malag muqaraba, cid Ilaahay agti wax ka bislayn karta oo Ilaahay erge inta ugu tagtay hebel ha la daayo, hebel saan ha laga qaado, hebel saan ha la yeelo dhihi kartaa ma jirto ilaa Ilaahay ogolaanshihiisa maahan. Waa ka yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay sida cilmigiisu u ballaaran yahay, maa bayna aydiihim, khalaa'iqda waxa ka horeeya, iyo wamaa khalfahum, waxa ka dambeeya. Walaa yuxiituuna, khalaa'iqdu ma koobi karaan, bishayin oo min cilmihi, Ilaahay waxyaabuhu og yahay ka mida. Macluumaadka Ilaahay ayagu ma koobi karaan ilaa bimaa shaa, wixii Ilaahay uu doono inuu ogeysiiye maahane, intaa unbay iyagu og yihiin. Wasica kursiyuhu, Ilaahay kursigiisa. Kursigaa culammada qaar waxay leeyihin cilmiga Ilaahay baa loo wadaa. Waa kaas, cilmiga Ilaahay baa looga jeedaa. Rabbanaa wasicta kulla shayin raxmatan wa cilman, raxmadda Ilaahay ama cilmiga Ilaahay baa laga wadaa. Waa kaas, bacdu culamaa baa saa ku fasirahaya. Waa ka wuxuu u waasic noqday asamaawaati, samooyinka, iyo walardi, ardadu u waasic noqday. Markii loo eego waxaa la yidhi samaawaadkan toddobada ah, markii makhluuqan oo kursiga Ilaahay ah oo cajaa'ibaadka badan leh, markii loo fiiriyo samaawaadka iyo ardada waxay la mid yihiin garangar yar, garangar yar oo maxaanku idhaahayey lagu dhex tuuray meel dhul ballaaran oo bahgooya, dhul ballaaran oo bahgooya, faraati yaroo sidaa u wareegsanoo lagu dhex tuuray bay samaawaadku markii loo eego kursiga u dhigmaan. Carshiguna dee kursiguu ka sii weyn yahay. Waa kaas kursiga oo samaawaadka sidaa ugu weyn intuu maxaanku idhaahay dheer yahay samaawaadka iyo ardada, intuu kursigu ka waasacsan yahay baa carshiguna asaga ka sii waasacsan yahay. Waa ka wax aad u cajiiba wey. Walaa ya'uuduhu, Ilaahay ma liiciyo oo ma cusleeyo, xifduhumaa, samaawaadka iyo ardada xifdigoodu Ilaahay ma liiciyaan. Wahuwa Ilaahay alcaliyu, midkii sarreeyo wey, alcadiimu, Ilaahay midkii weyn oo sifaadka maxaan ku u cuntanmoo laa'iqa u ah Ilaahay midkuu ku sifoobay wey. Laa ikraaha, dirqin ma ahaanin, fi diini, diinka dhexdiisa. Maxaa yeelay qad tabayana rushdu, hanuunkii waa caddaaday, min alghayi, habowgu ka caddaaday. Faman yakfur, qofkii kufriya, bidaaquuti, Asnaamta iyo shayaadiinta, waxa Ilaahay khayrkii ahee la caabudo, qofkii ku kufriye iska nacaa, wa yu'min billaahi, Ilaahna rumeeya, faqad istamsaka, qofkaasi wuxuu ku dhegay, bilcurwati, xariggii, alwuthqaa, lagu kalsoonaa oo weliba kalsoonida badnaa. Lanfisaama, go'id, lahaa, curwadaa uma sugnaan. Wallaahu Ilaahna samiicun, midkii maqlid badan weeyo, caliimun, cilmi badan. Wuxuu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, diinka Ilaahay layskuma dirqiyo, maxaa yeelay waxaanay wax isku dirqin u baahanba maaha wey. Siduu u cad yahay diinku oo hanuunka iyo waddada saxdaa ay iskaga muuqato, baadiduna ay iskaga muuqato, in laysku dirqiyaba maaha. Waa kamaba laysku uma baahnaba isku dirqinba. Waa inay naftaadu addeecdo markaa aragtid aayaadkan iyo waxyaabahan cajaa'ibkaa ee Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo rususha risaaladooda waxyaabaha tusaya say u cadcad yihiin. Wax laysku dirqiyaba maaha Qur-aankan, yani diinkan iyo maxaan ku dhahay caqiidadaani wax isku dirqin u baahan maaha. Waa ka midda kale, dee dhab ahaanba iimaanka layskuma dirqin kara, soo ma? Iimaanku wax qalbiga ku jira wey. Si kasta qofka haddii maxaan ku dhahay awood ugu maquunisid, adiga qalbigiisa ma maquunin kartid. Laa ikraha fi ddiin. Waa kaas. Waa ka midda kale, iimaanka shuruuddiisa ikhtiyaar baa ka mida, soo ma? Qofku inuu khiyaar iimaanku uga yimaado, markii laga reebo xarbigoo kale iyo markii laga reebo dadka ahlu kitaabka ah, waa in iimaankii qofku khiyaarkiisa waa inuu iimaanka u doortaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: laa ikraaha, dirqin ma ahaanin, fi diini, diinka dhexdiisa laysku dirqiyo. Maxaa la isugu dirqinayn? De waa kala cad yahay, xaqa iyo baatilku waa cad. Qad tabayana rushdu, hanuunkiibaa caddaaday, min alghayi, habowgu ka caddaaday iyo baadida. Faman yakfur, qofkii kufriya, bidaaquuti, waxyaalaha Ilaahay khayrkii ee lagu xidhan yahay oo la caabudo oo awaamirta laga qaato, qofkii ku kufriya, waxay rabaan daaquud waa wax alla wixii Ilaahay khayrkii ah oo amarka aad ka qaadatid oo aad ka dambaysid wey. Waa kaas. Oo wayu'min billaahi, Ilaahna rumeeya, faqad istamsaka, wuxuu ku dhegay qofkaasi, bilcurwati, xariggii, alwuthqaa, ee kalsoonida badnaa oo inuu go'o aan rajo laga qabayn. Ilaahay baaba caddeeyo, wuxuu yidhi: lanfisaama, nudgo'id, infisaam iyo waxaa jira inqisaam wax la yidhaahdo. Xarigu markuu dhowr lugood iska saaran yahay, laba ama ka badan iska saaran yahay, haddii mid go'do infisaam baa la yidhahdaa. Lanfisaama lahaa waa nudgo'id, nudgo'id. Haddii uu kulligiis wada go'ana inqisaam baa la yihahdaa, waa qaaf, inqisaam oo kulligii uu kala go'o, saasaa la yihahdaa. Marka lanfisaama lahaa, bal inuu kulligii kala go'o iska dhaafe, xataa nud go'i mayso, ma jilcayo, nud xataa ma go'ayso. Lanfisaama lahaa, nudgo'id uma sugnaan. Wallaahu Ilaahna samiicun, midkii cilmi maqlid badan weeyo, caliimun, cilmi badan. Allaahu Ilaahay weliyuladiina, kuwii midka u hiliya wey, naasirkooda weeye, aamanuu, rumeeyey. Siduu ugu hiliyaana waa sidaan: yukhrijuhum, Ilaahay kuwaas wuxuu ka saaraa, min adulumaati, mugdiyaalku Ilaahay ka saaraa, ila nuuri, iftiinka oo iimaankaabuu Ilaahay u saaraa. Waaladiina wixii kafaruu kufriyana, awliyaa'uhum, kuwa u hiliya oo arrinkooda maamulaa, addaaquutu, daaquudka wey. Yukhrijuunahum, waa saaraan, min anuuri bay ka saaraan, ila dulumaati, mugdiyaalkay u saaraan. Ulaa'ika, kuwaa kufriyey, asxaabu naari, naarta asxaabteedii weeye, hum iyagu khaaliduuna fiihaa, naarta kuwa ku waarahaya wey. Dadku saas buu kala yahay: qaybna Ilaahay baa u weli ah, qaybna waxyaabaha Ilaahay khayrkii ah oo ay u tala dhiibteen oo ay ka dambeeyaan oo ay dhaqankooda iyo maxaanku idhahay maamulkooda ay ka qaataan, oo magaca uu leeyahana daaquut ah. Wax alla wixii Ilaahay khayrkii ah oo awaamirtooda aad qaadatid, diiniga iyo dhaqamadaada, meeshii kitaabka Ilahay aad qaadan lahayd. Awaamirtuna waxa weeye midda kitaabka Ilaahay khilaafsan, waxa Ilaahay kitaabkiisa ka soo horjeeda, oo ama dhaqanka dowladeed ah ama dhaqanka qoys ah ama dhaqanka shakhsiyadeed ah oo qofeed, wixii Ilaahay khayrkii oo aad ka qaadataa daaquut wey. Ayagaana kuu weliya. Waxa ay kugu samaynayaanna maxay tahay? Iftiinkay kaa bixinayaan, mugdigay ku geynayaan. Kuwan wanaagsanna Ilaahay baa u weli ah, mugdiga oo kufriga iyo waxyaabaha shubahda ah xun buu Ilaahay ka saarayaa, iftiinku u bixinaya. Miaalna waa lagu siin doonaa dadka Ilaahay weliga u yahay iyo dadka shayaadiintu weliga u yihiinna tusaala lagaa siin doonaa. Wuxuu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala: Allahu Ilaahay weliyuladiina, kuwii midka u hiiliya wey, Oo arrinkooda gacanta ku haya, aamanuu rumeeyey. Yukhrijuhum, kuwaas Ilaahay wuu bixiyaa, min adulumaati buu ka bixiyaa, mugdiyaalka kufriga iyo shubahda iyo waxyaabaha xun ayuu Ilaahay ka saaraa. Ila nuuri baa Ilaahay u saaraa, ilayska iyo iftiinka iimaanka. Waaladiina wixii kafaruu kufriyana, awliyaa'uhum, kuwa arrinkooda tawaliya, addaaquutu, daaquudka wey, waxa Ilaahay kayrkii ah ee dhaqanka ay ka qaataan oo u hoggaansamaan wey. Waa ka yukhrijuunahum, siday u tawaliyaan waasaan. Yukhrijuunahum way saaraan, yukhrijuuna kuwa oo daaquudka baa yukhrijuuna la leeyahy. Waa kaas. Yukhrijuunahum, kaafiriinta way saaraan. Waa kaas. Daaquudka fii macna aljamci ah. Yukhrijuunahum min annuuri bay ka saaraan. Yukhrijuuna daaquudku hum kuwa kaafiriinta ah min annuuri buu ka saaraa, nuurkay ka bixiyaan oo iimaankii bay ka saaraan, ila dulumaati, mugdiyaalkay u saaraan. Ulaa'ika kuwa sidaasa ee shaydaanka u dhiibtay iyo daaquudka talada u dhiibtay, ama shayaadiinulinsi ha noqdeen ama shayaadiinuljinni ha noqdeene, ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteedii wey. Hum ayagu khaaliduuna fiihaa, naarta kuwa ku waarahaya wey. Alam tara miyaadan ogaan nabiyow, alam tara miyaadan ogaan ila aladii midkii xaaja Ibraahiima la dooday, fii rabbihi, rabbigiis kula dooday, an aataahu, midkaa inuu siiyey Allaahu Ilaahay almulka, mulki iyo boqortooyo inuu siiyey darteedna ula dooday. Id waqtina la dooday, qaala uu yidhi Ibraahiimu, nabi Ibraahiim, rabbii aniga rabbigay alladii waa midka yuxyii nooleeyo wayumiitu dila. Qaala wuxuu yidhi midkii nabi Ibraahim la doodahayey, ana anigaa uxyii nooleeya wa umiitu anigaa dila. Haddii rabbigaa tilmaantaas leeyahay, waa aniga midkaa sheegaysaa buu. Qaala Ibraahiimu, nabi Ibraahim wuxuu yidhi, fa ina Allaaha Ilaahay ya'tii bishamsi, qoraxduu la yimaadaa, min almashriqi, meeshay ka soo baxduu kala yimaadaaye, fa'ti bihaa, adigu qoraxdii la kaalay, min almaqribi, meeshay u dhacdo kala kaalay. Fa buhita aladii, midkiibaa la aftiray, kafaruu kufriyey. Wallaahu ilaahna laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qowm addaalimiina ee dulmi sameeyey. Wuxuu leey Ilaahi subxaana wa tacaala, fiiri kuwa daaquudku weliga u yahay, miaal baa lagaa siinaya. Waaladiina kafaruu awliyaa'uhum daaquud kuwa la yidhi miaalkoodu waa kan. Alam tara, waa oday la odhan jiray Numruud oo caalamka markaa dunidii markaa jirtay, dunidii markaa jidhay ee camirneed haystay, oo maxaanku idhahay isku sheegay inuu rabbi yahay, buu Nebiyullaahi Ibraahiim ayuu doodan kala hor yimid oo jiritaanka rabbi inuu jiro buu ka soo hor jeedaa. Aniga waa rabbiya buu leeyahay, caalamkan anaa u rabbi ah. Alam tara nabi Muxamedow miyaada ogaan ila aladii midkii xaaja Ibraahiima la dooday fii rabbihi kula dooday, rabbigiis jiritaankiisu ku haystaa. Maxaa dooda ku xambaaray? An aataahu llaahu, alla inuu siiyey almulka boqortooyo, Ilaahay inuu qani ka dhigay, sidaa awgeed ayuu maxaa la badraamay. Waa ka oo keentay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa inkiro. Id waqtina la dooday, qaala Ibraahiimu uu yidhi, nebi Ibraahim baa xujaynahaya gaalkan, wuxuu yidhi nebi Ibraahim, rabbii aniga rabbigay alladii waa midka yuxyii nooleeyo wayumiitu dila. Ilahay waa midka tilmaantaas leh. Waa ka rabbigaaga ii sheeg buu yidhi. Waa kee rabbigaa? Nabi Ibraahim wuxuu yidhi, waa aladii yuxyii wayumiitu. Qaala wuxuu yidhi Numruud, ana anigaa uxyii nooleeya wa umiitu wax dila, haddaanan ku tusahayaa buu yidhi. Laba nin buu inta soo qabtay midna dilay midna sii daayey. Markaasiisoo kana maana dilin kana maana noolayn. Nabi Ibraahim wuxuu arkay ninkaani inuu maxaan ku rahay khaldan yahay ee noolaynta macnaheedaba uusan fahmin. Ninkan ma adigaa nolosha geliyey? Adiga maa ninkaan nolosha geliyey? Maada gelin, waa sii daysay mooye, ciqaabkii iyo wixii aad ku mutaysataa ka daysaye, nolosha adu maada gelin. Haddana maxay u ekaatay doodiisu? Wax bulshada lagu khaldi karo, wax dadka shacabkaa uu ku jahwareerin karo bay u ekaatay. Markaasuu dhinac kale u wareegay nabi Ibraahim oo uusan waxba ninkaani ka keeni karin. Wuxuu yidhi, qaala Ibraahiimu, nabi Ibraahim wuxuu yidhi, fa ina Allaaha Ilaahay ya'tii bishamsi buu la yimaadaa, min almashriq buu kala yimaadaa, meeshaa qorax soo bax ah ayuu Ilaahay qoraxda ka keenaaye, Fa'ti bihaa, adugu qoraxda la imow, min almaqribi kala imow. Haddaan qorshaha iyo maamulka adugu leedaho rabbi aad tahay, aniga rabbigay waa midka halkaa qoraxda ka soo bixiye, adiga haye halkan ka soo bixi qoraxda. Fabuhita aladii, midkii baa la aftiray, kafaruu kufriyey, wuu afbeelay, waa wareeray. Wallaahu ilaahna laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qowm addaalimiina dulmi falay. Daaquudku dadka uu hogaamiya waa saas, saasaa xujada looga helaya, saasay u afbeelayaanoo looga adkaanaya. Ow kaladii, kii oo kale ma aragtay? Waa kuwii Ilaahay u weliga ahaa baa laga sheekaynaya, kuwii Ilaahay uu arrinkooda tawaliyey oo Ilaahay hanuuniyey, bal siday u hanuunsan yihiin fiiri. Ow kaladii, kii oo kale ma aragtay, Nebi Muxamedow, mara calaa qaryatin soo maray magaalo ama tuulo soo maray, wahiyana xaalada khaawiyatun, qaryadaasi tu dhacday ay tahay, calaa curuushihaa, saanqaafyaalkeedii ku dhacday. Qaala wuxuu yidhi ladiigii: annaa sidee buu yuxyii u noolaynayaa haadihi qaryadan Allaahu Ilaahay bacda mowtihaa, burburkeeda ka bacdi, markay saa u burburtay oo baaba'day, ahalkeedii iyo ayaduba isla dumeen? Alla Ilaahay cajiib badanaa awooddiisu. Fa amaatahu Llaahu, Ilaahay baa dilay asagii, mi'ata caamin, 100 sano ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala mid dhinsan ka dhigay. Uma bacaahu, Ilaahay waa soo nooleeyey. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kam imisaad labista nagaatay oo meeshaan joogtay? Qaala wuxuu yidhi: labistu yowman, maalin baa nagaa, ow amase bacda yowmin, maalin qaarkeed. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: bal labista, waxaad nagaatay, mi'ata caamin, 100 sano. Fandur, eeg, ilaa dacaamika, cuntadaadii, iyo wa sharaabika, cabitaankaagii fiiri, lam yatasanah, xaalada uusan isbedelin. Wandur, eeg, ilaa ximaarika, dameerkaagii sida lafihiisii u burbureen oo u baaba'ay, bal fiiri. Walinajcalaka, inaan kaa yeelno darteed, wa facalnaa daalika, sidaa waan samaynay, linajcalaka, inaan kaa yeelno, aayatan, wax lagu cibro qaato, linnaasi, dadka inaan kaaga dhigno. Wandur, eeg, ilalcidaami, lafihii magaaladii baaba'day iyo dadkii dhintay, bal lafahoodii fiiri, kayfa, sida nunshizuhaa, aan isku saarsaarayno, waa kaas. Uma deedna naksuhaa, aan u huwinayno, laxman, hilib aan u huwinayno. Falamaa tabayana lahu, markuu u caddaaday ninkii, anna Allaaha Ilaahay calaa kulli shayin qadiirun, wax walba Alla inuu awoodo markay u caddaatay, qaala wuxuu yidhi: aclamu, waxaan ogahay, anna Allaha Ilaahay qadiirun, midkii awoodo inuu yahay, calaa kulli shayin, shay kasta. Waxay ku sheegaan culummadu ninkan nin la odhan jiray Cusayr oo reer Bani Israa'iil ka tirsanaa, oo nin wanaagsane Ilaahay dadkiisa awliyadaah oo wanaagsan ka mid ah, kitaabka Towradana waa xafidsanaayoo dushuu ka yaqiinay. Marka magaalo duntay oo maxaanku idhahay inta dhacday derbiyadeedii intay soo dhaceen, dadkii iyo saanqaafkiina ku dul dhacay oo ebera buu inta soo maray buu wuxuu la yaabay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cajaa'ibaadka Ilaahay, awooddiisa, qudradeeda, qudrada Ilaahay ballaarnideeda, macnaha sida Ilaahay u soo noolaynayo qaryadan oo dib ugu soo noolaynayo. Wuxuu jeclaystay inuu arko awooddaas Ilaahay oo baraatig u arko, si cad uu u arko. Cilmin ahaan wuu aaminsan yahay, waa rumaysan yahay, laakiin waxa marka adiga ay maqal kugu tahay iyo marka aad maxaanku idhahay si tadbiiqa oo practical aad u aragtid waa kala yaqiin ballaaran yihi. Markaasuu la cajiibay sida waxaan dhulkaansu u baaba'ay iyo sida Ilaahay awooddiisa uu Ilaahay dib ugu soo celinayo. Markaasaa asagii lagu sameeyey, waa la dilay, muddo 100 sanaa buu iska jiifay oo meesha iska yiila isagoo meyda. Deedna Ilahay inta nooleeyey baa waxa la yahay: imisaa meeshaan tiilay? Salaadiibuu waxa la seexdaye, wuxuuna la nooleeyey qoraxdii oo sii dhacaysa. Markaasuu wuxuu mooday, yani wuxuu u qaatay qoraxdii inay dhacday. Markaasuu yidhi: labistu yowman. Hadduu eegay qoraxdii waa weli ma dhicin. Markaasuu yidhi: aw bacda yowm. Wuxuu moodaa subaxii uu seexday galabteedii inay tahay waxaan maalin ama maalin barkeed weeye waxa meesha aan jooga. 100 sanaa inta tiilay baa 100 sanaad dhimatay. Bal fiiri cuntadaa wadatay, eeg sharaabkaagii iyo cabitaankaagii, bal dameerkaagii fiiri, bal haddana eeg saan u soo noolaynayno. Isagoo u jeedaa laysi saar saaray dameerkii, lafihiisi baa lafba laf ku oroday, silsiladihii iyo wixii ku xirnaayoo maxaanku idhahay seedihii baa sidaa loogu dhadhajiyey. Deedna hilib baa la huwiyey, maqaar baa la huwiyey, waa istaagay. Markaasuu yidhi: aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Awal waa ogaa, laakiin yaqiin baa ii korortay. Waa kaa.
Reer Bani Israa'iil buu ku laabtay. Cusayr baan ahay buu yidhi. War naga tag baa li. Cusayrkii 20 100 sano maxaan ku idhahay ka badan waaba la waayeeye. Waa kaas. Haddaa Cusayr tahay, waxa la Cusayr Towreed baa naga luntay, Qur-aankii kitaabkii Towreedaha waanu weynay, waana xafidsanaya haye. Waa kaas. Waxay sheegaan qisaska qaarkood islaan shayb ah oo duqa baa loo sheegay, waxay tihi Cusayr anaa garanahaye, waana indhaleeed baa leeyahy. Nin wuxuu ahaa ahlu khayr oo ahlu fadli iyo wanaagsane, Ilaahay ha ii baryo indhuhu ii soo laabtaan, anaa aqoon haye. Waa loo geeyey, Ilaah buu u baryey, indhihii baa fagu yidhi. Aayar bay saa u fiirisa, waxay tihi marag baan ka hayno Cusayr ninkaan. Bacdulculamaa waxay sheegaan asagoo 20 jir ah baa la dilay, 20 jirkiisii baa Ilaahay ku soo celiyey, 20 jirkiisii. Markaasuu wuxuu u yimid wiilashiisiioo 100 sano iyo meelaha jira iyo ka badan, 100 sano ka badan, ilaa asagaa 100 sano meesha yiilay, wiilashiisiioo 100 sano ka waaweyn iyo isagoo 20 jira. Hadii qisas waa cunug aabbihii ka weyn, waa kaas. Waa iska qisas, Ilaahay baa og xaqiiqadeeda iyo maxaan ku rahay. Qisooyinka reer Bani Israa'iil waa laga sheekeeyaa. Nabiga ogolaadoo yidhi xadithuu can Bani Israa'iila walaa xaraj, ka sheekeeya reer Bani Israa'iil, wax xaraja iyo dembinaheedii kama saarna, haddaan qisada laga sheegayaa sharcigeenna aysan ka hor imaanin. Waa ka leanna waxa reer Bani laga soo guurinayo oo qisasa reer Bani Israa'iil laga soo guurinaya, imaa wax kitaabkeennu diidaya inay yihiin, imaa wax kitaabkeenna uu xaqnimadooda sheegaya inay yihiin, imaa midna waxaan inay yihiin kitaabku uusan sheegay. Haddii wixii kitaabku diidaya lama ogola, wuxuu kitaabku qiray oo xaqan hadda waa xaq. Waxa kaleeto baa la rabaa inaad on ka sheekaysid, inay xaq yihiin waa dhici kadhaa, inaysa ahayna waa dhici kadhaa. Marka xadithuu can Bani Israa'iila walaa xaraj. Waa kaas. Waa wadaadada qaar baa yidhaha, ma ogtahay aabbahay Soomaaliya kuwa yidhaahda dagaalkii Beder baan ku jirayo, aabbahay iyo hooyaday baan isku nikaaxiyeyo. Waa kaas. Dee cunug aabbihiis ka weyn see bay tahay arrintaas? See uga weyn yahay? See aabbahay iyo hooyadaa isku nikaaxisay? Markay isguursanayeen baan joogayoo xagga kidaa bay aheedoo dagaalkii Beder baan ka qayb galayoo waa saasoo. Waa kaas. Dagaalkii Beder dad ka qayb galay waa la yaqaanaa, Ansaar iyo Muhaajiriin bay ahaayeen, 310 dhowr nin bay ahaayeen. Nin kasta magaciisa iyo abtirsigiisa iyo qabiilku yaana waa qoran yahay. Hadda ka qayb gashay Beder, qabiilkee baa ahayd horta? Ma Ansaartaa ku jidhay mise Beder mise waxaa ku jidhay Muhaajiriinta? Midkeesa qabiilkeesa ka ahayd labadooda? Waa kaas. Malaa'ig iyo waxaa ka qayb galay dad la yaqaanoo macluum ahoo Ansaar iyo Muhaajiriin ka koobanoo nin walba kitaabuhu siyartu ay dhigto magacyadooda oo dhammaystiran. Waa kaas. Ree hebel baan ahaan jirayoo kadib intaasoo jeer baa laysoo celiyo, xaggaa layga soo celiyo, waxaasi wax jira maaha. Waa ka. Marka dee qiso xataa waxaan ka maqalnay tan oon wiil aabbihiis ka weyn, tan oon baan ka maqlay, iyaduna wax cajaa'ibaada weeye oo maxaan ku rahaa iska khawaariqulcaadaa. Sida ku dhacdana waa laguu sheego, ninkan dee asagoo 20 jir ahaa la dilay, 100 sano meyd ahaa, kadibna waa 20 jirkiisa waa lagu soo nooleeyey. Wiilashiisiina dee intaa cumrigoodii da'doodii waa socotay, asagiina asagoo 20 jirkiiyabuu u yimid. Waa sidaa qisaas oon sheegayso, laakiin aabbahay intuuna jirin baan anigu jiro ifka joogay. Adiga le waa ow kaladii kii oo kale ma aragtay mara calaa qaryatin soo maray. Waa kaa. Wahiyana xaalada qaryadaasi khaawiyatun tu dhacday ay tahay oo calaa curuushihaa saanqaafyaalkeedii iyo dadyaalkeedii ku dhacday. Waa ka saanqaafkii baa dhacay, markaasaa derbiyadiina ku dul dhaceen wey. Qaala wuxuu yidhi ninkii ladiigii, annaa sideebaa yuxyii haadihi qaryadan Allahu Ilaahay u noolaynaya bacda mowtihaa, kharaabkeeda bacdigeed? Faamaatahu Llahu, Ilaahay baa dilay, mi'ata caamin, 100 sano. Uma bacaahu, Ilahay waa soo nooleeyey. Qaala Ilahay wuxuu yidhi, kam labista, imisaad nageyd, imisaa halkan joogtay? Qaala wuxuu labithtu yowman, maalin baan joogay. Qoraxda in dhacday buu mooday. Aw bacda yowmin, markuu arkay inaysan dhicin buu wuxuu is yidhi subxii aad seexatay galabteediiba weeye, weli ma dhicin. Aw bacda yowm. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi, bal labithta, waxaad nagaatay, mi'ata caamin, 100 sano. Fandur, eeg, ilaa tacaamika, cuntadaadii, iyo wa sharaabika, cabitaankaagii, lam yatasannah, xalusa isbedelin. Waa kaa khawaariqulcaadaday ka mid tahay. 100 sano sharaabkii uu watay iyo cuntadii uu watay sideedii bay tahay. Wandur ilaa ximaarika, dameerkaagiina fiiri sida lafihiisii u burbureen, siduu u baaba'ay oo u dhammaaday. Walinajcalaka aayatan linnaasi, waxaan saa u yeelnay, walinajcalaka, inaan kaa yeelno, aayatan, wax lagu cibro qaato, linnaasi, dadka inaan kaaga yeelno.
Oo Ilaahay suu wax u soo nooleeyo ay ku cibro qaataan. Wandur ila alcidaami, lafihii fiiri. Lafaha la sheegaya maxay tahay? Waa dameerkiisii burburayee kala googo'ay lafihiisii, ama dadkii qaryadan ku noolaayee Ilaahay uu baabi'iyey lafahoodii. Fiiri kayfa sida nunshizuhaa aan isku saarsaarayno, u dhaqdhaqaajinayno. Lafba laf bay ku ordaysaa oo u tegaysaa, sidii bay u dhexgelaysaa, seedii baa lagu xirxirahayaa, hilibkii iyo halbowlayaashii baa la saaraya, maqaarkii baa dhag lagu siinaya. Ama kayfa nunshiruhaa saan u noolaynayno, uma deedna naksuhaa aan u huwinayno, laxman hilib. Falamaa tabayana lahu, tabayana faacilkeedii, falamaa tabayana lahu, ladiigii markuu u caddaaday, ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax walba inuu ku qaadir yahay, qaala wuxuu yidhi: aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilahay wax walba inuu ku qaadir yahay baan ogay. Waid waqti ka sheekee qaala Ibraahiimu uu yidhi: rabbi, rabbiyow, arinii itusi, kayfa sida tuxyii aad u noolaysid almowtaa kuwa dhintay. Nebi Ibraahim wuxuu jeclaystay asagoo rumaysan Ilaahay inuu noolaynayo kuwa dhintay, wuxuu jeclaystay inuu cayaan si cad inuu u arko oo practical ah. Markaasuu Ilahu itus buu yidhi si yaqiintu igu kororto. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: awalam tu'min, Ibraahimu miyaada rumayn? Ilahay wuu og yahay inuu rumeeyey Ibraahim, ee muxuu u weydiinayaa? Jawaabtan baa laga rabaa. Qaala wuxuu yidhi: balaa, Ilaah waan ogahay oo waan rumeeyey, walaakin liyadma'ina qalbii. Sa'altuka, waan ku weydiiyey, liyadma'ina qalbii, qalbigaygu duma'niino iyo yaqiin inay u kororto baan ku weydiiyey. Waid waqti ka sheekay qaala Ibraahiimu uu yidhi: rabbi, rabbiyow, arinii itus, kayfa sida tuxyii aad u noolaysid almowta kuwa dhintay. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: awalam tu'min, Ibraahiimu miyaadan rumayn? Qaala Ibraahim wuxuu yidhi: balaa, Ilaahu waan rumeeyey, walaakin sa'altuka, waan ku weydiiyey, liyadma'ina qalbii, in qalbigayga duma'niino iyo yaqiin ay u kororto baan ku weydiiyey. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: taa haddaad rabtid, fakhud qaado, arbacatan afar oo min adayri shimbiraha ka mida, fasurhunna dhowee, ilayka xaggaaga u dhowee, uma ajcal yeel calaa kulli jabalin buur kasta juz'an qayb yeel minhunna shimbiraha xaggooda xaalu ka ahaaday, uma adcuhunna u yeer, ya'tiinaka waa kuu imaanayaan, sacyan xaalay yihiin kuwa degdegahaya. Waclam ogow an Allaha Ilaahay casiizun midkii raaya inuu yahay oo cizi leh, xakiimun xikmadu saaxiiba. Haddaad rabto inaad si practical u ogaatid, afar shimbirood soo qaba oo shimbiraha deegaankaaga jooga ka mida, afar kala duduwan, deedna aad u fiiri, fasurhunna ilayka, aad u fiiri, isku soo dhowee si haddow aada ugu shakin kuwii sidii ma yihiinoo ayagii miya. Hadda si fiican u fiiri, deedna googo cadcad ka dhig, buuraha deegaankaaga ku yaallana mid walba cad ka mida buur gee, deedna kaalayo dheh, tacaalayna, soo orda dheh, iyagoo ordahay ku imaanaya. Sidiibuu u jarjaray, midba buur buu geliyey, midba buur, mid kasta cad buu ka qaaday, buurtaan geli, kan cad ka qaad, buurtaan geli, madaxyadoodiina asagaa la haray. Cadadkiiba markaasuu u yeeray, uma adcuhunna, waa u yeeray, cadadkiibaa isku ororday, lafihii iyo hilibkii iyo baallihii iyo kulli waa isku tageen. Mid kastana madaxeeday soo doonatay, ilaa madaxyada asagaa haystee, madaxeedayba qaadatay dhag, khalaas, yaqiin baa u korortay. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: fakhud arbacatan afar qaad oo min adayri shimbiraha ka mida, fasurhunna dhowee, ilayka xaggaaga u dhowee, yacnii aad uga indha buuxso wey. Uma ajcal yeel calaa kulli jabalin buur kasta oo deegaankaa aad joogtid buuraha ku yaalla, buur kasta juz'an qayb oo minhunna xaalu ka ahda juskaas shimbiraha xaggooda. Uma adcuhunna u yar, tacaalayna biidni illaah dheh, Ilahay idankiisa ku kaalay. Ya'tiinaka waa kuu imaanayaan, ya'tiinaka ha kuu yimaadeene, u yeer, ya'tiinaka ha kuu yimaadeene, sacyan xaalada ayiin kuwa degdegaya. Waclam ogow an Allaha Ilaahay casiizun midkii cizi le inuu yahay oo wuxuu doono wax ka celin karaa ma jiraan, xakiimun Ilaahay midkii xikmad u saaxiiba inuu yahay ogow. Sifadooda yunfiquuna amwaalahum fii sabiilillaahi ku bixinaya kamahali xabbatin mir oo kale wey, xabaddaasoo ambatad dhashay sabca sanaabila sabuulyaal oo toddoba ah, fii kulli sumbulatin sabuul kastana mi'atu xabbatin ay ku sugnaatay. Wallaahu Ilaahna yudaacifu liman yashaa, Ilahay cidduu doonuu u laalaabaa.
Wallahu Ilaahay waasicun, midkii fadligiisu waasac yahay oo ballaaran yahay wey, caliimun, Ilahay midkii cilmi badan wey. Aladiina kuwa yunfiquuna amwaalahum, xoolahooda bixinaya, fii sabiilillaahi ku bixinaya, uma deedna laa yutbicuuna aan raacsiinayn, maa anfaquu waxay bixiyeen, manan amaal sheegad aan raacsiinayn, walaa adan dhibna aan raacsiinayn. Lahum kuwaasi ajruhum ajrigoodii cinda rabbihim bay ku leeyihin, walaa khawfun cabsiina calayhim korkooda ma aha, walaa hum ayagu yaxzanuuna kuwa murugoonhayana ma aha. Qowlun hadal, qowlkoo macruufun wanaaggiisa la yaqaano, iyo makfiratun dhaafid yaa khayrun ka fiican min sadaqatin sadaqo, sadaqadoo yatbacuhaa uu raacahayo adan dhib. Wallahu Ilaahay qaniyun midka deeqtoon wey, xaliimu dulqaad badan. Meeshaana Ilaahay subxaana wa tacaala dadka xoolahooda la baxaya in badan ba la isku booriyey in wax la bixiyo. Dadka xoolahooda la baxahaya ayuu Ilaahay wuxuu ka bixinayaa tusaale siduu Ilaahay ugu kobcinayo oo ugu laalaabahayo. Waa ka fayudaacifuhudii aan soo maraynay, man da aladii yuqridu llaha qardan xasanan fayudaacifuhu, sida Ilaahay ugu laalaabahayo wax adiga aa fahmi kartid baa lagu sheegaya. Mathalu ladiina kuwii tilmaantooda yunfiquuna bixinaya amwaalahum fii sabiilillaahi ku bixinaya, xoolahooda kuwa Ilaahay jidkiisa ku bixinaya, waxay la mid yihiin kamathali xabbatin, kamathali baadiri xabbatin, mir qof abuuray oo kale wey, qof mir abuuray oo kale, mirtaasoo ambatad dhashay sabca sanaabila, 7 sabuul, fii kulli sumbulatin sabuul kastana mi'atu xabbatin ay ku sugan tahay, 100 mir. Hal mir baad abuurtay, mirtii 7 sabuul bay dhashay, sabuul kastana waxaa saaran 100 mir. 700 ku dhif waa 700 soomaa? 700 oo jeer baa mirtaadii bay laalaabantay soo ma ahan? Sadaqada aad bixinaysaa saasoo kale waa ka. Wallaahu ilaahna yudaacifu waa u laalaabaa liman yashaau cidduu doono, intaa ikan badan buu u laalaabaa. Maxaa keenahaya dadna intaa in loo laalaabo, dadna intaa in ka badan? Waxaa keenahaya sadaqada la bixiyey, qalbiga lagu bixiyey siduu u kala wanaagsan yahay. Waa ka qalbiga lagu bixiyey siduu u kala wanaagsan yahay iyo dadka wax bixinaya say u kala duduwan yihiin, waa ka saasay ku xidhan tahay laalaabiddu. Wallahu Ilaahay waasicun, fadligiisu mid ballaaran yahay wey, caliimun Ilaahay midka cilmi badan weeye. Oo kuwan oo wax bixinaya niyaadkooda Ilahay waa ogyahay, markaasuu qof walba niyadiisa wanaagsan buu laalaabka ugu tegaya. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda fii sabiilillaahi Ilaahay dartii, jihaadka kaliya ma, fii sabiilillaahi Ilaahay dartii u bixinaya, jidka Ilaahay waa daacada wanaagga ku bixinaya. Uma deedna laa yutbicuuna aan raacsiinayn maa anfaquu waxay bixiyeen manan amaal sheegad aan raacsiinayn. Waa tan saas kuu yeelay, ninkii saas kuu gacan qabtay baan ahaa, waxba ku amaal sheega maayo. Walaa adan dhibna aan raacsiinayn. Oo dhibku muxuu yahay? Macnaha isku muujin mahayo qofkan inuu ku leeyahay amaal, xataa hadduusan u amaal sheegan dhibna ma raacsiinahayo oo isku muujin mahayo inuu xoogaa dheeraada ka leeyahay, ma tusahayo naftiisa inuu ninkan ka sarreeya, ma muujinayo. Waa kaas. Kuwaas Ilahay muxuu ku ammaanay? Lahum ajruhum bay leeyihiin cinda rabbihim bay ku leeyihiin, hawaabkii waxbixinta ay bixiyeen hawaabkeeda iyo ajrigooda Ilahay agtii bay ku leeyihiin. Walaa khawfun cabsiyina calayhim korkooda ma ahaanin, ajrigooda in xoogaa laga nuqsaamiyo ka baqi mahayaan. Walaa hum iyagu yaxzanuuna kuwa murugoonahayana ma aha oo cadaab iyo wax ka daba imaanahaya ma ka baqahayaan. Qowlun hadal, qowlkoo macruufun wanaaggiisa la yaqaano, iyo wa makfiratun dhaafid yaa khayrun ka khayr badan min sadaqatin sadaqo yatbacuhaa uu raacayo adan dhib. Intaa wax bixisid inaad qofkii amaal sheegad iyo dhib la dabageshid waxaa ka fiican qowlun macruufun wa makfiratun. Maxay tahay qowlun macruufun? Qofka wax ku weydiistay war macaan inaad ku tidhaahdid, war macaan. Waa ka culummada qaar waxay yidhahdaan qofka saa'ilkaa, sida Imaam Maalik oo kale raximahullah baa ka mid a ragga yidhahda, qofka saa'ilkaa haddaadan wax siinayn eraga aad ku diraysid ma jecel yahay? Ma jecla qofka. Qofka saa'ilkaa waxaad tidhahdid muxuu u neceb yahay? Wax ku sii maaya soo maahan. Magac Ilaahay ha ku darin bay yidhahdaan, magac Ilaahay ha ku darin. Maxaa yeelay haddaa qofka saa'ilkaa wixii aad u diidaysid magac Ilaahay aad ku dartid oo aad tidhahdo Allaha sahlo, Allaha sahlo, hadduu necbaysta ka warran? Allaha sahlo maxaa ku jira? Magac Ilaahay baa ku jira soo maahan. Sabab ha u noqon magaca Ilahay in la kahsado. Qofka saa'ilka marka wax u diidaysid Allaha sahlo ha dhihin, erayo kale isticmaal, erayo kale. Waa ka mar kale isu kaana keen, hadda wax ma hayoy. Waa kaas.
Laakiin haddaa magaca Ilahay ku dartid, wuu kahsanayaa. Sabab adaa u noqday magaca Ilahay inuu kahsado. Yani waa ragga culammada, yani meel fog bay wax ka fiirinayaan, meel fog. Marka inaad hadal wanaagsan qofka saa'ilka ku tiraahdid iyo makfira. Makfira maxay tahay? Inaad u dhaaftid qofkan saa'ilkaa hadalka uu kugu celcelinayo iyo wax isiida uu kugu celinayo, inaad u dulqaadatid ooda waxba aada ka xanaaqin, war macaana aad ku tidhaahdid baa ka fiican inaad inta wax siisid dhib ka dabageysid oo amaal sheegad iyo kida aad daba dhigtid. Qowlun hadal, qowlkoo macruufun wanaaggiisa la yaqaano, iyo wamakfiratun dhaafid qofka saa'ilkaa waxyaalaha adigu aad dhibsanayso ka imaanaya aa iska dhaaftid, yaa khayrun ka khayr badan min sadaqatin, sadaqadoo yatbacuhaa oo raacahayo adan dhib. Wallahu Ilaahay qaniyun ku deeqtoon wey. Waxa aad bixinaysaan Ilahay asagu uma baahna, adinkaa maslaxadiinnu ku jidhaa. Xaliimun Ilaahay midkii dulqaad badan wey. Markaa dadka inta wax siisaan aad ku amaal sheeganaysaan inuu idiin ciqaabo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku dedeji maayo, midkii dulqaad badan weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab.